Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaanu ka hadlaynaa xaaladaha ka taagan gobollada Puntland oo aan soo marin weligeed ayaanu ka hadlaynaa. Goortaanu malaynaynay inaannu barwaaqa sooran gaarro ayaa waxay nada kala hayaan ay noqoto Puntland inay noqoto in Sanaa goonni aaddo oo Sool goonni aaddo oo Bari goonni aado, Mudugna xaggaa u godo. Intaa haddii qurux la mooday, wuxuu yidhi qosol ilkaan kaa bixinayaa, maxaa ma ku qoslaa erig ma lihi. Waxa weeye intaa haddii qurux la mooday, ma aha qurux, waxa weeye waa kala jab. Tan labaad, waxaana ku khataray marbaa waxaana ku khataray dekedda laynii dhisaya. Ogaanay inaan naloo dhisine ay tahay khayraadka in laga gurto. Marka ninkii daayeerkii dukaanka iibinaya alaabta laga gurtay wuxuu yidhi, haah, maanta indhaha kala wixii hore qaata. Annagu maanta Imaaraad indhahaanu kala haynaa inaanaan waxna ku darsanayn noona imanayn. Midda saddexaad, dadku Soomaaliya weeye. Soomaaliya lama gadan karo maanta. Maalmihii ay yaacsanay in la gataa baa lahaa haddii wax la gadanayo. Maantay waa Soomaaliya oo dowlad loo leh oo maamula leh oo maamul goboleeda leh. Iib maanta uma taagna, waxay u taagan tahay israac. Maanta iib uma taagna, israac bay u taagan tahay. Waxaan leeyahay marka oo kula hadlaya wasiirada, oo wasiirada kula hadlaya, madaxweynaha kula hadlaya, waxaa la yidhi ninkii reerkii xaaskiisu arradan yahay ma xaragoodo. Jidka ilaa iyo Gaalkacayo maalinba gaaraha ku gadaya, meel la maro ma leh oo meel loo dhaqaaqo ma leh. Haddana habeenkiina xabadana ku weeraraa. Bal askari kunaxee ka yimi maalka soo degaya oo maalinba la cashuuraya, xaggee waxeeda aadeen? Haddana waxaa aragtay in beeli isu wacayo xabad isugu timaado. Waxaa la rabaa magaalada nabadgelyadeeda in ilaa iyo Gaalkacyo nabadgelya la sugo, in la soo celiyo maamul goboleedada kala diday, in layska daayo hanqaltaagga reere kale loo hanqaltaagayo, in la rabo in Soomaaliya sideedi ku noqoto oo Puntland sideedi ku noqoto, in la raaco dowladda federaalka. Ninkaan dowladda federaalka raacin waa nin qarad leh, waa daalin tuugaysta ah oo khaa'ina weeye oo qolbada ku jira. Waxaan leenahay marka madaxweynaha, waxaan leenahay jidka toosan siraadal mustaqiim in la qaadaa la rabaa, ee jidka qalloocan wala daaliin lama rabo. Waa in Soomaaliya Soomaaliya noqoto, waa in Soomaaliya Soomaaliya noqoto, waa inaad wax noqoto oo masiirka aad leedahay Soomaaliya ku hagto, waa inaad federaalka u tagto, khayraadka ay noo hayaan anaa ka soo qaado. Laakiin Imaaraad baa inoo anaa danaysanaya ma aha, ma aha. Waxaan leeyahay ma aha kadaa. Waxaan isnamada waxaan farayaa isnamada, haddaad waagi hore istaagteen oo si fiican isu taagteen oo ciidamo nabadda ilaaliseen oo nabadda soo hagteen oo ka qaboojiseen, qayb baa saadheen, qayb baa weli inii hadhay. Waxaa la yidhi arsal caaqil wax looma sheego, ninkii caaqil wax looma sheego. Isma dhibaatiin, baaqiga harana saaraan leenahay, kuwoona saadhe, baaqigana saara, si tartiiba u saara. Intii ku ekayd magaalada haysatay oo saldhigyada ahayd oo dekadda ahayd oo ayraboorkeeda ha loo daayo. Waxa korsaarka ah ha laga qaado. Korsaarku wuxuu dhalinayaa cudurru, dhalinaya cudurro meel meel ay kaa soo galaan. Marka hore hargab baa kugu dhaca, cudur weyn baa kugu soo dhaca. Waxa weeye waxbay dhalinayaan. Waxaan doonaynaa inaad ka qaadaaniin oo aad intii hore maahay inta kale ka qaadaan oo hawshiinni aydan ka seexan. Maanta magaalada madax idinka ka ah, horena madax idinka ah. Dowladda waxaa dhisa ismo, haddana ismaa qaboojinaya, nabaddana idinkaa ka shaqeeyey, haddana u ambaqaada. Waxaan leenahay annagu waxaanu ka soo horjeednaa inaan maanta nala gadanayn. Ninkii nagu nacaysan lahaa, ninkii nagu jeclaysan lahaa, nalama gadanaayo, nalama gadanaayo. Waa soo taagana. Asalamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Waxaan sheegayaa dalka iyo dadka wuxuu u baahan yahay maarayn, wuxuu u baahan yahay nabadgelyo, wuxuu u baahan yahay horukac, wuxuu u baahan yahay midnimo. Maamulka Puntland innagaa dhisnay, isagu iskama iman. Dadkii aynu inagu geynay oo la yidhi dadkaa keena oo shacabkeenna ka mid ahaa oo la yidhi waxay yihiin barlamaan baa soo doortay, maxay ahayday, maamulkan madaxdiisa iskama iman. Waxaan leenahay kan federaalka innagaa dooranay, bil baanu joognay meesha la Garoowe, annagaa dooranay. Qofkii wax dooranaya 51, labadaba innagaa dhisnay, labaduba waa dowladaheennii, tanuna waa statekeennii, tooyna waxa waa federaalkii Soomaaliya maaraynayay. Marka waxaan leenahay mucaarad miihin, mu'ayid baanu nahay, laakiin maxaanu diidaynaa? Waxaanu diidaynaa waxa aan munaasibka ahayn. Oo maxay tahay? Dalku wuxuu u baahan yahay Horukac buu u baahan yahay. Waddadii waa go'an tahay, waddooyinka waa go'an yihiin, wax mari karaa ma leh. Dekedii ciid baa awday. Lacagtii wax Amaaraad baa loo shubayaa. Ilaahay idinkiisay, raggii hore oo maxay markii hore iibsaday waxaa leeyahay sheer bay ku leeyihiin oo hadda qaataan iyagoo Nairobi jooga. Dadkii degaanka ahaayoo dadka lahaana waa gaajaysan yihiin. Waxaan leenahay ha lagu soo celiyo gacanta shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha, wasiiradu waa dad shalay yimi, berrina tegaya, laakiin dowlad yaa ah? War dowlad waxa ah dadka innaga ka mida, nabadoonnada, waxgaradka, shacabweynaha baa dowladdii ah. Iyaga waxaa la yidhaahaa maamul iyo xukuumo, waa yimaadaan, waa tagaan. Marka innagu hadda waxaynu ka hadlaynaa dalku inuu badbaado, dadkuna badbaado. Innagu waa rabnaa shirkado, horumar, Ilaahay shaqo laga helo waa rabnaa, laakiin ma aragno inu ninka la yidhaahaa maxay ahayd, ninkii tegey waxaynu yidhi waxaan keenay mashaariic, dekadii baa la dhisayaa, bisha afraad baa la balaabayaa. Ilaahay haddeerna waxay maraysaa 4 sano miyaa. Waxa weeye lacagtiiba akoon loogu shubaa, isagiina wixii horena waa qaatay, haddeerna waa sii qaataa. Marka waxa weeye waxaan diidanahay waa waxaas. Waxaan leenahay no Amaaraad, Amaaraad annagu ma rabno. Waa kuwii burburinayay dowladdeenna federaalka ah, lacagta garoonka ka soo rogaayey, maxaan kuu sheegay, lagu qabtay. Ilahay idinkiisa iyo waa ka xaaqeen, safiirkii keliya fadhiya. Ilaahay xiradii ciidanka waa baabasheen. Maxaan kuu sheegayey, wixii oo dhan digaday ka dhigeen, hadda innaga aynu ku soo wareegeen. War dooni mayno annagu Amaaraad dalkayaga iyo dadkayaga baabi'inaya. Dowladda waxaan leenahay dowladdeenna hayna ka goynina, inu ku xira, ha keeneen wixii mashaariic ah, dalka ha dhiseen. Annagu dooni mayno dowladda inaynu ka go'no. Dowladdu waa dowladdeennii, waa taynu dhisannay, waa tii Soomaaliyeed. Kanuna waa federaal, waxa weeye statekeennii Puntland weeye. Marka waxaan rabnaa in dalkii isku xirmo, dalkii Soomaaliya inuu isku xirmo, hadduu yahay gobollo iyo hadduu yahay federaal, inay isku xiran yihiin, dadkii isku mid yahay. Annagu sidaasaanu doonaynaa. Waxaan leenahay no, no Amaaraad, no Amaaraad baanu leenahay. Ma doonayno, ma doonayno, ma doonayno. Dalkayagana uma ogolin, dalkayaga uma ogolin, ma doonayno. Ilaahay idankiisay, annaga stateka yagii madaxdiisa bay kaya isku dirayaanin. Maxaan kuu sheegayey, waxay nagu dirayaan maxaa federaalkiibay isku dirayaan iyo statekii. Ilaahay idankii, annagu ma doonayno. Waxaan sheegayaa oo kale oo ku darayaa amniga degmada Boosaaso, gobolka Bari, wasiirka amniga, wasiirka gudaha, madaxweynaha, intoo dhan waxaan leeyahay ciidanka aan ahayn booliska, maxaan ku saldhigyada ah ha laga saaro, waa in laga saaraa. Ilaahay idankiisay, dadku waa ka cabanayaanin, aad bay uga cabanayaanin, ha laga saaro. Amni waxa ugu filan saldhigyada booliska ugu filan. Waxaan leenahay, maxaan kuu sheegay, wasiirka amnigow, wasiirka gudahow, gobolkow, degmadow, ilaahay idankiisay, waa ku darayaa salaadiinta, adinku madax baa tihiin, nabaddaa ka shaqaynayseen, annaguna garabkiinaan taagannahay, waa idinla shaqaynaynaa. Waxaan idin leenahay ka saara ciidanka, ka saara ciidanka masaajidda dadka ka celiyey, guryahoodii ka celiyey, ka saara.
Odayaasha, waxgaradka, dhammaan waa salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Salaan kadib, waxa weeye annagu waxaan nahay shacabkii Soomaaliya ama shacabkii Puntland, intaba waa nahay. Soomaaliya oo dhanna shacab baanu nahay, Puntlandna shacab baanu nahay. Shacabku ma og marra ma doonayno wax waddanka dhibaata u geenaysa. 30 sano buu waddanku burbursanaa, dad baana burburiyey. Ma doonayno in la burburiyo. Waxaana burburinaya qof danayste ah, dan keliya shaksi leh. Waayo taariikh waxaan ku hayaa, taariikhdu iyadaa isqodha qofka. Waxaan taariikh ku hayaa 72-dii iyo 71-dii ayaan dhegaystay khudbaddii Siyaad Barre. Wuxuu yidhi: waxaa jira nin walaalkiina oo aad jeceshihiin oo isagu idin gadaya. Maalintaa anigu waa la yaabanaado, waxaan idhi aroodagu waxbaa ka khaldan, laakiin way ii timi, waa ii timi, waa hayaa, maantaan gacan ku hayaa. Dad dalkii gadanaya oo dalkii ka gadaya oo haddii Ilaahay mustaqbalkoodii iyo awlaaddoodii iyo dadkoodii shacabkoodii aan dib u eegayn, maxaa ay ka dambayn doona aan ku xisaabtamayn. Annagu marka waxa weeye u hadli mayno dan gaara, u hadli mayno, lacag ma rabno, hawl kale ma rabno, dagaal ma rabno.
Dhibaato ma rabno. Waxaan doonaynaa dalku 30kii sano oo burburka ah inuu ka soo kabto. Waxaanu dhisannay Puntland, waxaan u dhisannay amni iyo nabadgelyo iyo horumar baan u dhisannay. Uma dhisan inay dal burburiso oo dal gado, uma dhisan. Waxaan u dhisnay inay lagu gaaro dowlad loo dhan yahay lagu gaaro baanu u dhisanay. Dowladdii waa la gaaray. In dowladdii cag afka cag lagala dhaco oo la yidhaahdo annaga danooma aha, ma aha. Kharash baa nagaga baxay, lacag baa lagu bixiyey, dad baa u dhintay. Dowladda waxa weeye waan taageersannahay, waan soo dhowaynaynaa. Wixii ka soo hor jeedana waan diidannahay. Dowladdu waa dowladdayadii, tan Puntland waa dowladdayadii, waa tii aanu dooranay, taa annagaa dhisanay, tana annagaa dhisanay. Labadu waxaan rabnaa inay wada shaqeeyaan. Hadday ka soo hor jeestaan, qoladii ka soo hor jeesata maamulka iyo sistemka iyo wadajirka iyo wada shaqaynta, waxa weeye annagu raalli kama ihin. Hadday dowlad dhexe tahay iyo hadday Puntland tahay, raalli kama ihin. Waxaan kaloo ku darayaa isimada. Isimada waa la doortay, dadkoodaa doortay, maamulkooda iyagaa leh, dowladda iyagaa wax ka dhisay, mid Muqdisho, mid Soomaaliyeed iyo mid Puntland iyagaa wax ka dhisay. Wix Ilaahayna waa kula xisaabtamayaa dharaarta qiyaamaha. Mas'uuliyadda ay qaadeen Ilahay waa kula xisaabtamaya. Qofku waxaa fiican adduunka iyo aakhiradiisa inuu ilaashada fiican. Hadduu ku xisaabtamo adduunyo keliya ku xisaabtamo, aakhirana uga dambayso ciqaab, waa dhibaato wey. Waxaan idiin sheegayaa, isimadow, shacabka u naxariista, shacabka u naxariista, oo maslaxada waxaan u naxariista, oo waxa weeye mas'uul baad ka tihiin, mas'uuliyadda aad leedihiin fuliya. Waayo, nin shala la doortay inuu yidhahdo anigu dowladda raaci maayo, deked baan gadanayaa, max macquul oo soconaya maaha. Max macquul maanta haddaa idigu ku tidhaahdaaniin no lama qaban karo aad tidhaahdaaniin, waa soconaysaa, waana idigu taageersannahay. Laakiin inaad noo aamustaaniin, waxaadna tahay 4 bilood baanu eeganay, 4 bilood baanu u qabanay, afartii bilood 3 sanay maraysaa, waa naga aamusteen. Waxaad tidhahdeen muxuu ahay, ciidan baanu ka saaraynaa magaalada. Waa saareen, meel baa geyseen. Kuwii kaleeto aa ka dabagey lahayd waa joogaan, magaalada joogaaneen. Intii ay ciidamadu wada joogeen magaaladaas nabad bay ahayd. Hadda guri masaajidda baa la geli waayey, guryihii baa muxuu ahay la geli waayey, dariiqii baa la mari waayey. Annaga odayaal magaalada waaweyn baa inta xalay isbaar wariya. Dhibaatooyin baa ka jira. Dhibaatadaa ka jidha mas'uuliyaddeeda waxbaad ku leedihiin, isimu waxbaad ku leedihiin. Waxaan kaloo ku darayaa nimanka ciidamada ah oo muxuu ahay amniga loo idmaday inay amniga ilaaliyaaniin, inay ummadooda u naxariistaan, inay xabadda tan habeen walba dhacaysa oo iska dhacaysa oo shaydaan ku dhaca inay magaalada ka daayaan, ciidamada in laga saaro magaalada, magaalada amnigeeda in la sugo. War nabad baa naas lagu leh, nabad baa wax lagu yahay, nabad baa wax lagu yahay. Hala ilaaliyo amniga, hala ilaaliyo nabadgelya, hala ilaasho shacabka, ha loo naxariisto dalka, hala ilaaliyo dalka, dib ha loo dhiso. Nimanka xirxiran, kuwa hore iyo kuwa dambe, in loo maray system khaldan loo maray, kuwii hore oo laga soo qabtay, laga soo qabtay oo weli xiran, waxoodii la haysto, gawaaridooda la haysto, iyo kuwii dambeeto oo guriga loogu dhacay oo waxba dhimin, iyaguna qolona eeyan waxba ina dembi lahayn la xirxirtay oo weli xirxiran. Waxaan leenahay arrintaas waxaa loo maray arrina khaldan baa loo maray. Waxa weeye dadkaa waa in la soo daayaa oo si wanaagsan oo sharaf leh loo soo daaya, xorriyadooda lagu soo celiyaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa warmartiyeed ka soo baxay beelaha gobolka Bari. Shirar iyo wada tashiyo dheer kadib, waxgaradka iyo odayaasha beelaha gobolka Bari waxay ka soo saareen shirarkaas baaqiyo iyo tala soo jeedinno waxtar u ah maamulka Puntland iyo kan gobolka haddii ay qaadanayaan. Odayaasha iyo waxgaradka beelaha gobolka Bari waxay si adag uga hadleen xaaladda dhinacyada kaabayaasha dhaqaale sida dekedda, garoonka diyaaradaha, maxjarka xoolaha, wakaaladda xoogga korontada magaalada Boosaaso, oo dhammaantood Imaaraadka Carabta heshiis lagula galay. Sidaa daraaddeed, shirar badan kadib, waxay odayaasha iyo waxgaradka beelaha gobolka Bari soo jeedinayaan qodobadan hoos ku xusan. Kow, shirkadda DP World waxaa noo caddaatay inay ku fashilantay dhismihii iyo ballaarintii dekedda Boosaaso kadib muddo 3 sano ah oo ay gacanta loo geliyey. Sidaa daraaddeed, markii wakhti badan la siiyey maamulka Puntland iyo hoggaanka dhaqanka, waxaa muuqatay in aan waxba ka soo naasacadeen shirkadda DP World oo ayan ballaarin iyo dhismo midna samayn doonin. Haddaba waxaan soo jeedinaynaa in dekedda dib loogu soo celiyo maamulka Puntland iyo ummadda shacabka Puntland oo ah hantidii ummadda Soomaaliyeed, lagana saaro shirkadda DP World, maadaama labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya U codeeyeen in dalka laga saaro shirkadda DP World iyo Imaaraadka Carabta. Lambar 2, waxaan soo jeedinaynaa in mashaariicda horumarineed ee gobolka Bari inaan lagu wareejin karin shirkado shisheeye oo macaashdoon ah, sida garoonka diyaaradaha, maxjarka xoolaha, hay'adda korontada dhalisa iyo inaha kale ee muhiimka oo ah kaabayaasha dhaqaale. Lambar 3, waxaan ummadda Puntland uga digaynaa in ay ka feejignaadaan shaqaaqooyinka iyo xiisadaha colaadeed ee ay doonayaan dowladda Imaaraadka Carabta in ay ka dhex abuuraan gobolka Bari. Lambar 4, waxaan u soo jeedinaynaa kulana talinaynaa hoggaanka dhaqanka gobolka Bari inay dhexdhexaad ka noqdaan maamulka Puntland iyo tabashada beelaha gobolka Bari ee soo noqnoqotay oo waxba ayan ka qaban ilaa hadda. Sidoo kale waxaan u soo jeedinaynaa oo kula talinaynaa hoggaanka dhaqanka in ciidamadii soo galay magaalada Boosaaso ee labada daraf laga wada saaro magaalada sida heshiisku ahaa, iyadoo qayb ka mid ah labadii daraf laga saaray magaalada, inta hartayna ciidamada oo dadweynaha magaalada Boosaaso tabashooyin badan ay ka muujinayaan in si deg deg ah looga wada saaro ciidamada magaalada Boosaaso oo ah magaalo ganacsi, si magaalada ay ugu soo laabato xasiloonidii iyo nabadgelyadii. Qodobka shanaad, waxaan si buuxda u cumbaaraynaynaa faragelinta qaawan ee dowladda Imaaraadka Carabta ay ku hayso siyaasadda arrimaha gudaha dalka Soomaaliya. Farahana waxaana soo jeedinaynaa inay faraha kala baxdo siyaasadda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka dowladda Imaaraadka. Lambar 6, waxaan ka soo horjeednaa oo si xoog leh u cambaaraynaynaa caburinta, cadaadiska, cagajuglaynta maamulka Puntland ku hayo shacabka gobolka Bari, taasoo ka hor imaanaysa madax bannaanida iyo xorriyadda hadalka fikirka sida uu dhigaya dastuurka iyo shuruucda u degsan Puntland. Ugu dambayntii, waxaan ugu baaqaynaa soona jeedinaynaa guud ahaan ummadda Puntland in la ilaaliyo midnimada beelaha gobolka Bari iyo guud ahaan midnimada Puntland. Wabilaahi towfiiq. Baaqan waxaa soo saaray waxgaradka iyo odayaasha isbahaysiga beelaha gobolka Bari.
Shirka wixii laga hadlayay odayaashu iyagaa soo dhammaystiray oo ka hadlay. Wax yar baan ku daraya anugu. Waxaan ka mid ahay nabadoonnada gobolka Bari ka mid ah. Waxaan u taagannahay inaanu dowladda hagno. Dowladda kuwa u sabcinaya oo beenta ugu sabcinaya ama beenta u sheegaya waxa u dhaanta kuwa runta ka hadlaya. Intaa markii aan odayaashu ay sheegeen oo waqti badan ku celcelinay, waxaa dhacday in gurigii anigu aan deganaa dowladdu weerarto oo wiilashii gurigaa joogay oo anugu adeerka u ahaa oo guriga cunada ka cunaayey oo dembi aan gelin oo cid aan dhibaatayn oo isbaaro dhigan oo khamri gadayn oo xashad gadayn oo qaadicu dariiq aan ahayn oo aan Shabaab ahayn oo Daacish ahayn, intii lagu soo dhaco in la garaacay, la jir dilay, la laayey. Taasoo ay arrinteedu tahay markii aanu sharciga tagnay ama gobolka tagnay ama qaybaha biliiskaan tagnay inuu madaxweynuhu shir ka yidhaahdo: anaa wiilashaa xirxiray, anay xirxiran yihiin, waxaan u xirxiray inaan beelaha gobolka Bari ku caburiyo. Qofka bini aadankaa xorriyad buu leeyahay, caqdi buu leeyahay, sharaf buu leeyahay. Sharaftaa markii qofku dembi galana maxkamad baa jidha, sharci biliis baa jira. Wiilashaas halkaa lagu xirxiray waxay odayaashu markhaanti ka yihiin. Yuusuf Axmed oo saldhigga bartamaha joogay baa caagad biyaa u geeyey, shaqadii buu ku waayey. Islaamka iyo dadka muslimka ah baa marka ama dadku dhibdhacdaan ba waajib waxa ku ah qofka inaa xataa waraabiso. Allah baa nimaa dembi gelin. Hore dowladda wax laga sugaayo iyo nimanka meesha jooga waa caddaynaynaa dadka noocaasa weeye. Waxaan leenahay khalaadka noocaasa oo mar aan ahayn oo laba aan ahayn oo saddex aan ahayn oo aad samaynaysaan dadkaa laga daayo. Ciidan dad dilaayaba wax baan keenayn, qof la caburiya wax keenayn. Imaaraadka dekadda Boosaasood 3 sano xiranta, 34 milyan Cabdul ka qaatay. Buug buu soo qorayo, wuxuu yidhi buug baan qorayaayo, kuma darin lacagtu qaatay iyo wuxuu xaday iyo kuma darin, kuma soo qorin. Nimankaa maqlaysaan Aran Jan la yidhaahdo waa shee Aran waa taqaan af Soomaaliga inta garanaysa, jaanna waa taqaan, jaanka jinka baa loo yaqaana, waa jaan, waa Aran Jan, waa dhashii shaydaanka. Nimanku buug Cabdul ku qoray hore baa dalkan hogaaminaya, iyagaa beelaa isku diraaya, iyagaa bahalka baalkeenaya.
Beelaha gobolka Sanaag degan ee dadkooda dhexaadka u ahaa Puntland, ee guddoomiyihii baarlamaanka ee lagu weeraray baarlamaanka oo barqada intii isagoo meydku yahay sida odayaashu ka hadlaayeen, haddana la guddoomiye horaan dooranayna. Annagu waxaan leenahay haddii guddoomiyahan taageersanna, waxaan taageersannahay guddoomiye hore Puntland baan taageersannahay. Dhooba Daarood baa sifa sharciga dalka ku jooga, isagaa meesha tan guddoomiye ka ah. Haddii sharci jira weeye, haddii aan sharci jirin dee waa xoogga wiilasheedu ku xirxiran yihiin oo aniga laygu goodiyaayo oo nabadoona lagu handadayo oo ciidamada maa lagu keenay oo dad lagu caburinayo, waana qor sharci weeye. Waxaan mustaka ka nahay oo dacwad u nahay beesha caalamka, African Union, Jaamacadda Carabta. Waxaan markhaanti dacwo ka nahay dowladda Imaaraat, dowladda federaalka. Waxaanu dacwad ka nahay dowladda Imaaraadka iyo maamulka Puntland dadka hadda hogaaminaya oo raba awood inay sheegtaan dadka inay caburiyaan baabur ayubuus. Qofkii hadla ama yaa waxaa wadaan, war waa khalad, war waxa kan joojiya in la yidhaahdo, ciidan ha lagu weeraro, wiilal xun qoryiisita magaalada hadda amni xumo loo mari waayey, dhibaato laga shaqaynayo. Annagu haddana saasay tahay, weli waxaan maraan saarna, waxaan leenahay dhibka magaalada laga daayo. Boosaaso nabad weeye, waa hooyada ganacsiga weeye. Dadka degan dad shida maaha, dadka yimaada shidada wada. Dadka yimaada wax ma dhacaan, wax ma dilaan, qoryo ma sitaan. Waa kuwa waxa weeye la dhibaataynayo intaa wax lagu hayo. Dadka yimaada oo magaalada tan siyaadada ku ah oo dhulkaa goorta ka yimaada reer bari nafiish weeye, waa dad lab garaaco. Waxaasoo dhan waanu ka digaynaa. Waxaan leenahay madaxweynaha Puntland, Mudane Siciid Cabdullaahi Deni, war Siciidow, waddadaa maraysaa waa qarjajeex, waddadaa maraysaa waa qarjajeex. Kuwa kula talinaya hoggaanka Puntland marka lagu dhiibaayey, dadka inaa u sinaato, cadaalad u samaysaa lagugu dhiib. Gobolkan waa gobolkii lagaa doortay, codka ugu badan ka hesha wey. In dadkii gobolkaana cawdaan oo annaga guryaha noogu soo dhacdo oo ciidamo noo soo didho oo kuwii guryaha naga jabiyey aad dallacsiin siiso, sidii ay magaranaysaa ay Amxaara iyo magaranaysaa ay dad dhibaatay soo dhibaateeyeen, adeer, waxaas nama qabato, waana kaaga digaynaa. Haddii rajaa leedahay, dadka bari waa ku sugayaan inaad dadka bari jooga waxay ka cabanayaan aad hoof u fadhiisato. Haddii aad taa garan weydo, maanta meel dheer baa ka doonaysaa. Odayaashu ay sheegayaan waa sama ka talis, xumaan ka talimayaan. Inta hadda halkaysaa qof xumaan ka talinaya kuma jiro. Waxaan weli ka digaynaa waa goodiga, faanka, hanjabaadda, ciidamada, awoodda iyo waxyaabaha aad samaynayso oo aysan lahayn jirin madaxdii horeeto. Madaxdii horeeto dadka waa maqli jirta. Adiga marka niman baa kuu talinayo, wax kuu sheegay aan jirin, waxay rabaan inay tan dumiyaan, meel kaleetana ay dhisnaato. Waana naqaana caqlixumadooda. Caqlixumadooda waxa weeye waa wixii Puntland hadda ka hor waqtiga ay joogi jireen Puntland kala tag gaadhibay. Beelaha gobolka Sanaag jooga waxaan leenahay hawsha wada oo halkaa jooga, beelaha gobolka Sanaag degan udhexaadka Puntland weeye, dad la ilaawi kara maaha, waa dadkii Puntland tiirka u ahaa. In dadkaasu hawsha ay wadaanna waanu ku taageersannahay, garabkoodaanu taagannahay. Wax allaaliya wixii iyaga ka soo baxana beelaha dalka Puntland ku qowracan yihiin.
Shaqaaqadaa ka dhacday baarlamaanka aad baan uga xunnahay, oo xabaddii markay dhacday oo dadkii lagu laayey oo ummaddii ku le'atay, meydkii oo yaal iyo dhiiggii oo yaal lagu dul codeeyey, wax Soomaaliya ka dhacay maaha. Waa wax foolxumo ah, waa wax waxaashnimo ah, waa waxaanu aad uga xunnahay. Tii oo taagan haddee dalkii waxaa laga wada rabaa yes man, nin yes man ah. Haddii la yidhi guddoomiyaha baarlamaanka waa yes man, ku-xigeenku waa yes man, wasiirka fulaan waa yes man, haddee nin u jiljilicsan waxaa la doonayo, nin Imaaraadka u jiljilcsan baa la doonaya haddii la yidhaahdo, haddee Soomaali baanu nahay annagoo dhan, Imaaraad uma wada jilicsanaan karno. Waa diidannahay waxyaalaha nagu soconaya, waa diidannahay Imaaraadka iyo qorshaha uu naga wato Imaaraad. Annaga jibka Imaaraadka waxa nagu xidhay waaba yaabannahay. 200 oo shirkadood baa adduunka jooga, sharaa'ig badan baa jooga, ummado la heshiin karaa jooga, kuwa dekadda sanad noogu dhisayaa jooga. Jibka Imaaraadka waxa nagu xidhay waa wax la yaaba. Ma doonayno, waana ka soo horjeednaa sidii odayaashii hore uga hadleen dekedda iyo Imaaraad inay noo banneeyaan, oo weliba nimanka halkaa degan oo Sarasom oo caloosho shaqaystayaasha ah oo loo kiraystay inay dalka baabi'iyaan, oo Yeman baabi'iyey oo Jabuuti baabi'iyey oo meel walba waxay ku soo sameeyaan aan ognahay, dalka inay nooga baxaan baan rabnaa. Haddayan nooga bixin, waxay ku baxaan baa imaanaya. Waxaan ku soo ururinayaa hadalkayga inahayga, waxaan ku soo ururinayaa arrinta aanu qorshaha iyagu ahaa waa intaa ciidamadan iyo haddee odayaasha horaa ka hadlay. Aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddee qoryaha waa la wada haystaa, guryahana waa wada joogaan, qolo walbana waa haysataa. Ciidamadaa yimi qorya la soo galeen. Kuwa hadda yimi waa qabiil oo qorya la yimaadeen. Kuwa lagaga tegey oo hadda la leeyahay ha baxeen, reer bay ka socdaan oo waa qabiil, qoryana wataan. Koox reera oo qoryo wadata oo nin nabadoon oo gurigiisa weliba joogaan oo macruufa oo la leeyahay la yaqaan isagii in loo dhaco oo si qaab darro ah loola dhaqmo, waxay noola muuqataa sifo khaldan. Sifadaa sifo sharciya oo nidaama noolama muuqato. Haddii ay dembi leeyihiin oo dadka wax dheer yihiin oo dee wax gaara jiraan, ha naloo caddeeyo oo sharciga iyo nidaamka iyo sistamka loo maro ha la mariyo. Laakiin qaabka hadda loo kaxeeyey nimanka oo loo jeelka loo geeyey ama loo xirxiray ama taliyihii qayb saldhigga dhammaan la yidhi caagad biyaabuu siiyey oo waa ruqso, hadda waa arrintan ka hadlaayo. Haddaadan jilicsanayn, haddaadan jiljilic noqon, jiljilic waa yacni shaqada waa lagaa eryayaa oo kale weeye. Oo waxaan hore uga cabanaynay sifadaasi sifa aad u khaldan weeye, sifa aadan aad uga xunnahay weeye. Qoryuhu meel walba waa yaaliin, nin weliba waa haystaa. Haddii la nin gurigiisa loo wada dhacaya, waa la islaynaya, dhuuntaa la isugu shubaya. Cayaarayaan loo qaadan. Annagu amniga annagaa doonayna, annagaa raba wanaagga rabna, annagaa sharafta iyo kala dambaynta doonayna, ma doonayno foodo. Sanaag waxaan leeyahay aad bay u mahadsan yihiin, ayahooday ka tashadeen, hawsha ay wadaan waa ku taageersannahay.
Waxaa maalmaha kale isla dhex wareegayay odayaashii gobolka Bari. Arrintoodu waxay ku ekayd BGD keliya iyo halkaa ciidanka soo galay, intaasay ku ekayd, hadafkoodu intaasuu ahaa. Marka waxaan u sheegayaa ummadda Puntland, ummadda Soomaaliyeed, dowladda federaalka ah inaanan anagu ahayn shirkad keliya, hadafkayagu inuusan ahayn arrin qarannimo, masiir ummadeed inuu ahaa, inaana weli ku taagannahay, aanana kala furmin, kala furmiri doon, mana kala furmurmi doono ilaa aanu hadafka aanu leenahay gaaro. Qodobka xiga wuxuu yahay reer Bari waxaa la yidhaahdaa reer Bari dulqaadkooda iyo haddii Ilaahay kuu ron yahayey nabadgelyo jacaylkooda baa waxay keentay dhibaatyo fara badan oo Puntland u geysatay oo gobolka Bari dhibaatyada waxa u keenay waa dulqaadka dadka Bari degan. Waayo sababtoo ku ah hadda waxa la wareejiyey iyo waxa la gatay iyo waxa haddii la xaraashayo waa gobolka Bari oo Imaaraad lagu wareejiyey. Imaaraad horta annaga dal naguma laha. Imaaraad waa dowlad Imaaraad la yidhaahdo. Waxaan caalamka u sheegaynaa faragelinta inay naga dayso qaawan oo inagu haysto. Dalka iyagana ma haysan karto, mana haysan doono. Reer Bari haddii waagi hore dulqaad lagu yiqiinay oo ay dulqaadan jireen oo nabadgelyada iyo jeclaan jireen, annagu nabadgelya mar kasta waa jecel lahay, laakiin haddii faragelin iyo amni darro iyo culays iyo dhibaato nolola yimaado, Imaaraadna waxaan u sheegaynaa inaysan haysan doonin dalka iyaga. Dikad ha noqoto, xeeb ha noqoto, aeroboort ha noqoto, meel kasta oo saaka kasta oo ka mid ah dhulka Soomaaliyeed inaysan haysan doonin, inaanuna iska qaban doono haddii Alla yar. Waxaanu ka hadlaynaa waa wax dan u ah ummadda Soomaaliyeed oo shacabka Puntland dan u ah. Waxaanu u sheegaynaa inay ka dagaalamaaneen oo sida aanu ficilka uga muujinayno inay la qaataan. Waxaanu u sheegaynaa dowladda federaalka ah, anagu dowladda federaalka waa taageersannahay horta, waayo sababtoo waa dowladdayadii. Ma taageeri mayno Imaaraad. Anagu Imaaraad dowlad waxa ku dal ajnabi ah oo dalka ayaa ku soo duushay anagu taageeri mayno. Kuwa taageerayana waxaan ku waa ka soo horjeedna, waa kuwana dalka haddii aanu kala dirirayno. Waxaanu taageernaa dowladda federaalka, waa dowladdii, laakiin dowladdayadu annagu sidaanu diyaarka ugu nahay oo aan u taageersannahay waxaan wax nooguma qaban. Wuxuu yidhi sidaan ugu lisay inooguma hambayn. Dowladda federaalka waxaan rabnaa inay ka hadasho dhibaatayaha ka jira Puntland ka jira, weliba gobolka Bari ka jira, inay ka hadashaan rabnaa. Annaguna haddaanu shacabkii Puntland nahay, waxa tallaabada nagu habboon waanu ka qaadaynaa. Maanta laga bilaabana hadal waa dhaaftay, waa hadalay, waa hadalay, waa hadalay, waxna waa ku qabtay ma jirto. Maanta laga bilaabo hadal wadi mayne, waxaanu qaadaynaa tallaabada ku habboon. Haddii laga dhaga adaygo baaqayaga iyo hadalkayaga, haddii laga dhaga adaygo, tallaabada ku habboon baanu qaadaynaa. Waayo waa xaq bayna nagu tahay dalkayaga, dadkayaga inaan difaacano. Waxaanuna u hambalyaynaynaa ummadda Soomaaliyeed midnimadooda inay ilaashadaan, qarannimadooda inay ilaashadaan, wixii dalka soo faragelinayana, ama ha noqoto Imaaraad ama ha noqoto Kenya, inaan dalkeena ka difaacano. Saasaanu ku baaqaynaa.
Haddaan odayaashii gobolka Bari nahay oo 13-ka beelood ahaa oo masiirka gobolka ka tashan jiray haddaanu nahay, waa arrin aanu isku raacsannahay. Arrinta aanu ka hadlaynaa oo ka hadallay waxaan ku darayaa intaa. Madaxweynow, dadka beenta kuu sheegaya waxa kaaga fiican dadka runta kuu sheegaya. Been bay kuu sheegeenoo waxay yidhaahdeen oday Bari ma jiro. Been bay kuu sheegayaan, wax Bari ma jiro. Been bay kuu sheegayaan, wax ma taraan. Waxaas waa been. Kuwaa ha dhegaysan. Haddaad dalka timaaddo, annaga nala tasho, annagaa run kuu sheegayna. Lacag kaama rabno, laaluush ma qaadanayno. Waxaanu ka hadlaynaa wax dhaba.
Adigana kuu roon, dalka iyo dadkana u roon. Intaa hadal dheer, mid gaaban iyo mid dheer baan kugu lena. Tan labaysa, waddooyinkii gaariwaa bay ku noqotay bari, gaariwaa iyo Puntlandba gaariwaa bay ku noqotay. Gaariwaa waxaa loogu bixishay waddala'aan bay ahayd. Waddadii Ilaahay ina siiyey roob baa gooyey. Wax u jeeda iyo wax hadal haya dowladda horta madaxweynaha keliya ma waanay dad kale jirin? Mas-uul kale ma waanay lahayn? Ma isagaa lala sugayaa wax walba? War waxaan idiin sheegayaa, dalkii wuxuu noqday gaariwaa, wadda kuma taqaan. Annagaa marray, annagaa sahminay. Meeshii hal saac loo socon jiray waxaa loo socdaa 5 saac. Arrintaa iyadaa. Tan kale oo qodobka saddexaada, wiilasha la xidhay oo waddaniyiinta oo iyagoo aan sharci la marin jeelka la geeyey, oo aan ma sharci bay ku xiran yihiin mase sharci darray ku xiran yihiin, ciddii xidhay arrintaas waxaan u malaynayaa inaanay ka fiirsan. Haddaad fidmad hurudda haddaad kiciso oo adigu albaabada ku garaacdo, hadhow baa laga qoomamaya. Nimankaas xiran oo dhallinyarada oo aan wax dembiya lagu hayn oo ninkii la waraabshan la yidhi ruqsaa tahay, waxaan caalamka u sheegaynaa hadday dembi leeyihiin sharciga in la keeno, haddaanay dembi lahayn haddee dadka inta kalena qarkay aadayaan, waxay odhanayaan haddee nin walba gurigiisaa loogu imanaya, waxaa loo odhanayaa waa dembiilo, jeel laysaga gudbinay.